Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta mar kale maanta waxay fooda isku dareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba diiday in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta hubkii ay gudaha dalka soo gelisay iyo sidoo kale agabkii milatariga ee ay horay u keentay ay dib u ceshato. Dowladda Soomaaliya ayaana si toosa u sheegtay inay xaq u leedahay qalabkan, sidoo kalena dalka Soomaaliya wax la soo geliyey aan dib looga bixin karin. Keliya waxaa loo ogolaaday inay la baxaan shaqaalahooda ka shaqeeya safaaradda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee iska caadiga ah ee Imaaraadku ay xaqa u leeyihiin. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi diiday. Taagtaaggii ugu xooggana ayaana ka bilowday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta laga diiday inay diyaaradda Emirates ee gudaha Soomaaliya markii hore ka howlgeli jirtay gebi ahaanba laga diiday, sidoo kalena shaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee safaaraddu ay leedahay keliya ay daabuli karto diyaaradda Ethiopian Airline. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka mar kale ayay fooda isu fuuleen inay fooda isdaraan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu yidhi: dalkayga wixii la soo geliyey ee agab milatari ah, sidoo kalena dalkeenna aad keenteen, xoog annagu idinkagama dalban. Xerooyinka ciidamada, hubka iyo sidoo kale wax kasta oo yaalla gudaha Soomaaliya ma qaadi kartaan. Keliya waxaad qaadan kartaan safaaraddu qalabka ay ku shaqaynayso iyo keliya shaqaalaha. Xaalad cakiran ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan eegaynaa birmada Xasan Sheekh ninkii ahaa waa soo jeestay, waxa uuna leeyahay ma aqbalayno Imaaraadku inay dib ula laabtaan wax ay dalkana soo geliyeen, maadaama markii horeba aynaan xoog uga qaadan oo aana ku qasbin in ay qalabkaasi keenaan gudaha dalka. Sidee u aragtaa Imaaraadka in kobaha lala dulmaray iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabada noocaasi uu qaado? Sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline keliya ayaa loo ogolaaday inay daabusho wax kasta oo Imaaraadku ay leeyihiin. Diyaaradda Air Emirates oo Imaaraadka laga leeyahay waa laga diiday inay qaado, xitaa hawada Soomaaliya inay soo gashay ayaa loo diiday, taas oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee looga hortegayo dhagarta iyo sidoo kale khiyaamada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Maanta haddii aad ku faraxsan tahay jabka loo geystay iyo sidoo kale in la qaniimaysto hubkii Imaaraadka Carabta ee yiilay gudaha magaalada Muqdisho, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana share dheh oo meel dheer gaarsii haddii aad ku faraxsan tahay sida loo galay Imaaraadka. Haddii aan eegno faahfaahin kala duwan ayaan ka helaynaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Faahfaahinta aan helayno waxay tilmaamaysaa in saakay mar kale ay fooda isdareen shaqaalihii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee laga daabulayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale ciidanka suga ammaanka garoonka diyaaradaha. Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in shaqaalaha ka shaqaynayay safaaradda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qalabkii ay wateen iyo saanad military lagu qabtay garoonka diyaaradaha. Saanadaasi Imaaraadka Carabta waxay sheegeen inay dib ula laabanayaan. Goor sii horeysa ayay dalka soo geliyeen, laakiin waxay sheegeen inay dib ula laabanayaan. Taasi waa laga diiday, waxaana lagu wargeliyey in aysan la laaban karin wax hub ah oo ay dalka soo geliyeen. Si lamida xogta aan helno waxay warinaysaa in shaqaalaha keliya iyo sidoo kale qalabka agabka ay ku shaqaynayeen keliya diyaaradda Ethiopian Airline ay qaadi karto ama daabuli karto. Sidoo kalena diyaarad waa diyaaradda Imaaraadka laga leeyahay ee Abu Dhabi ay leedahay aysan dalka soo geli karin. Go-aankii ugu qaraara ayay dowladdu qaadatay, waxaana la leeyahay waa kii ugu wanaagsanaa, maadaama qalabkan aan markii horeba laga qasbin dowladda Imaaraadka, sidoo kalena qasab aysan ahayn inay keenaan gudaha Soomaaliya. Mar haddii iyagoo laga qasbin ay keenaan gudaha Soomaaliya, waa khalad inay la laabtaan, dowladduna waa ay ku saxan tahay. Taasi ayaana keentay in saakay muran badani uu dhex maro dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba xaaladdu waxay gaartay heer la istaagtaago ciidamada dowladda ee ku sugan garoonka diyaaradaha iyo shaqaaluhu ay istaagtaagaan, laakiin ugu dambeyn Terminal 23 ayay ka duushay diyaaradda Ethiopian Airline oo wada shaqaalaha Imaaraadka ee safaaradda ka shaqaynayay iyo weliba sidoo kale qalabkii ay ku shaqaynayeen. Keliya intaa ayay la baxeen, wixii kaloo dhan waa reebeysaan, dalka ayaad uga tegaysaan ayaa lagu yidhi, sababtoo ah idinka ayaa markii horeba soo geliyey. Kulaha ciidamadeena waa ciidamada xoogga dalka, hubkii aan siinay dib ayaan ugala laabanaynaa. Yaa ka yeelaa waxaas? Lagama yeelayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay tallaabada ay qaaday dad badan oo Soomaaliyeed ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray. Waxaana la leeyahay haddii dowladdu ay ku adkaysata arrintan, waxay noqon doontaa mid soo celinaysa sharafkii, karaamadii iyo qabkii Soomaalinimada. Sidee u aragtaa? Haddii aad ku faraxsan tahay oo aad halkan nala soo gaartay, waxaad tahay daawado wanaagsan. Waxaana kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka deg deg ah. Markana ila daawo.
Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha saan aan ku wada joogeynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, stateyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u haystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo, laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen, ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waaye baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha, intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka stateyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah. Haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin.
Inay cid weliba ogaato heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankaani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wax xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho, la dhammaystirayo, oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaalla. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan. Soomaaliyay, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleystada ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabano. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono, sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey, dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oo ku yihi, madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso. Please, Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa route-kiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordeysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaaradda arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda Wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysa? Waxay qabanayaan waxaa weeya markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne maaha. 15-ka May wax la yidhaha ma jirto oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabto dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtay la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba.